Xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay xilalka kula wareegayeen mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb gala maamulka gobolka, ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta ka howlgala wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen hadalla ay kula dardaarmayaan mas-uuliyiinta cusub, sidoo kalena ay ku sagootinayaan mas-uuliyiintii hore ee xilka hayay.
Laakiin Mustafa waxaan u sheegayaa, maanta xilka lagu soo magacaabay uu ka duwan yahay xilkii hore, waayo waxa weeyaan emergency baa lagu jiraa. Maanta emergency baa lagu soo magacaabay. Marka waa inaad ku xisaabtanto inaanaad isuduwihii caafimaadka ee hore ahayn ee aad tahay isuduwaha emergencyga ee caafimaadka ee gobolka Awdal. Shaqadaasaa la doonayaa in aad meesheeda dhigto.
Maanta halkan xil wareejinta aan u nimidnay ee isuduwayaasha, isuduwihii hore Mukhtaar waxaan leenahay ducadii uu Siciid Bile ugu ducaynayay ahayd meeshaa meel dhaanta Ilaahay ku geeyo. Iskuduwahan cusub kuma cusba bahda iskuduwayaasha, laakiin muddo dhoweyd buu ka yar baxay, haddana uu ku soo noqday. Isagana waxaan leenahay ku soo dhowow.
Sanadkii hore markuu xilka la wareegaya wuxuu ugu yimid isaga oo shuban biyoodka uu jiro. Maantana marxaladda labaad ee uu u goobjoogga u noqonayaa waa taa COVID-19-ka. Waxaan u ducaynayaa labada isduwaba ee xilka la kala wareegaya. Isduwaha xilka laga wareejinaya waxaan leeyahay madashan meel kuu khayr dhaanta Ilaahay ha ku geeyo. Kan kalena waxaan leeyahay xilkan laguu egmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waxaanu kula talinaynaa oon Ilaahay uga la baryaynaa isaga inuu Ilaahay xil ku asturo, iskuduwihii cusub iskuduwihii horena Ilaahay sidaa ducada u aqbalo dadka meel ka khayr badan inuu geeyo.
Allahu tacaala wada shaqayntiina waan idinla shaqayn doonaa anigoo ka soo jeesta dhinaca hay'adaha. Idanka Ilaahay gobolka sidii baan uga shaqayn doonaa, waan idin garab taaganahay. Wixii faahfaahinana waxay ku qoran yihiin documentiga. Waxaan si gaaroo ballaaran ugu mahad celinayaa gobolka.
Ta muhiimkiina saa Mawlid sheegay waxa weeyaan uun wada shaqayntu baa ugu muhiimsan. Shaqada marka la joogo kolley dad waxaa ugu muhiimsan in la bartaa waa dadka. Waxaa laga yaabaa markaad halkan ka maqan tahay inaad dadka u taqaano dad xun iyo dad wanaagsan, laakiin wax badan oo u dhexeeyaa jira. Waxaan kolley ka cudur daaranayaa intii aan joognay shaqadaas, sidaa Mawlid sheegay, khalad iyo gef iyo isku dhac la waayi maayo. Shaqaduna kolleydaba waxay u baahan tahay go'aamo, go'aamaduna kolley dadka ma wada farax geliyaan.
Xilkan hore waan u soo qabtay sida looga dhawaajiyey, waanan ka maqnaa muddo. Maantana wakhtiga ayaa igu simay inaan dib xilkii ula wareego, laakiin maalintaa hore iyo maanta wax badan baa u dhexeeya. Wax badanoon ogahay baa jira, waxaanan ogeyna uu jiraa. Shalay waxaan ogaa waxa maantaan ogaha ka sii daran. Markaa runtii hawshu iyadoo sidaa u culus tahay, haddana waxaan ka rajaynayaa bahda horumarinta caafimaadka, madaxda gobolka oo barasaabka iyo maayarku ugu horreeyo, runtii rajo badan aan ka qabo inaan wada shaqayn dhow leenahay, aanan yeelanna doonno in hawshu ay sidaa ay maanta tahay iyo cabsidaa jirta inay ka fududaan doonto haddii Ilaa idhaahdo. Fariinta keliya ateen ku soo khulaasaynaya waxay tahay, war wax badan oo la dhayalsadaa wuu jiraa, laakiin caafimaadkaa ugu dara wax la dhayalsado. Qofku intuu caafimaad qabo runtii wax kasta wuxuu moodaa inay sidaa ahaanayaan, laakiin ninka xanuunsanaya ayaa og caafimaadku muhiimadda uu leeyahay. Intaan caafimaad qabno ayaanan u odhan lahaa wixii farriimo iyo talooyina ha la qaato. Hadhow intii laga dardaar warin lahaa ama ay noqon lahayd goor ayna calaacal wax kuu tarayn, goor dhibaata ay ku haysato, waxaan jeclaysan lahaa farriimaha in sidooda loo qaato.
Kolley xilkan aan la wareegayo waa xil caafimaad oo in badan aan ka soo shaqaynayey, muxuu ahaa, oo khibrad badan aanu leeyahay. 25kii sano u dambeeyey caafimaadkan yaan ka soo shaqaynayay. Marka insha Allah inuu xilkaa Ilaahay waasuro oon halkaa uu soo Mawli soo gaadhsiiyey aan ka sii anba qaado oon insha Allah waxa weeyaan waa hawl ballaadhan.
Laakiin waxaa idiin caddaynayaa Mustafo oo guntiga adkaystay inuu idiin yimi runtii, because of wuxuu og yahay xaaladda maanta aynu ku jirno oo u baahan gurmad culus. Kulley xilkuu ka maqnaa, laakiin bahduu ku dhex jiray oo dhinac buu kaga jiray. Runtii Mustafow, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Mukhtaarna waxaan leeyahay halkaa meel ka sii wanaagsan Ilaahay ku geeyo.
Marka isuduwa cusub waan soo dhoweynaynaa, waana wada joognay isuduwa cusub oo horena waan u soo wada shaqaynay. Runtii waa nin aan aad ugu kalsoonahay, shaqadiisana aanan wax dhaliila umaan muujin. Xaaladunbaa berigaa nagu timi malaa dee calafkaasaa iyo qadarka malaha. Isuduwahan dambena waan sii sabootiyeynayaa, waanan u duceynayaa, meeshan meel ka roon baynu geeyo. Waan wada shaqaynay, si fiicanna waan wada shaqaynay, waxna iskumaanaan qaban. Dee waa la shaqada waa lagu wada hadli karaa, laakiin shaqaan ku wada hadalo wax ka badan sidaa u qaba iyo halkaa maanta aan tagno iyo wax ka badan iskumaanaan iman. Isagana qadarta unbaa saa u dhacday. Waana sunnaa dowladnimo in isbeddel dhaco. Madaxweynaha maanta joogaan joogaynin oo dee kolley marun baa la bedelaya hadduu noolaado. Marka waa sunnaa dowladnimo in la isbedelo. Ducada ka muhiima, insha Allah bismillahi kariim. Kanna haddeer Ilaahay u fududeeyo shaqadiisa, kaa tegeyna meel fiican Ilaahay geeyo, nolol wanaagsan ha ku noolaysiiyo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Buura.